Waxaan ku sugnaa xarunta FAO ee magaalada Roma. Xarunta FAO ayaa maanta waxaa ka furmay shirweynihii la dagaalanka gaajada adduunka. Haddaba shirka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, Mudane Mareye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta halkan, maanta iyo labadii casho lasoo dhaafayba, halkan waxaanu u joognay shir aad iyo aad u muhiima. Marka ugu horeysa, adduunka waxaa ka jiray shalay iyo maanta maalmaha cuntada adduunka ama World Food Forum. Soomaaliyana wuu ka jiray maalinta cuntada Soomaaliya iyo maalinta cuntada adduunka dabaaldegeedu maantuu ka socday wasaaradda beeraha. Waxaa looga hadlayey cuntada adduunka oo runtii hadda adduunka u ah priority ama fure u ah, maadaama lagu ogaaday dagaaladii Ukraine iyo Russia iyo coronaviruska xilligiisii in dadweynaha adduunku cunto la'aan khatar u geli karaan haddii aanay isku tashan. Marka hadda adduunka madaxweynayaasha iyo waxay ka shaqeeyaan sidii ay dadkooda ugu samayn lahaayeen cunto sugan. Waxaa la dhaho food security ama food sovereignty ayay ka shaqeeyaan. Marka taas baa halkan lagu lahaa discussionno badan, kulamo badan. Annaku shalayto waxaanu lahayn 15-kii, 11-kii subaxnimo ilaa 2-dii duhurnimo, shir aanu kula kulannay dhammaan dadkii investorska ahaa ama maalgashadayaasha beeraha ee halkan joogay ayaanu la kulannay, u sharaxnay fursadaha Soomaaliya ka jira iyo agricultureka Soomaaliya. Markaan agricultureka leeyahay ama beeraha waxa loo yaqaano, waa waxa cuntada ah oo dhan, waa cropkii wasaaradda beeraha iyo kalluunkii iyo xoolihii dowladda Soomaaliya oo dhan baanu ku metelaynay. Aanu si fiican ugu bandhignay, dad badan ay danaynayaan inay Soomaaliya maalgashadaan. Mar kasta oo amnigu soo hagaagana ay aad iyo aad u badan doonaan maalgashiga iyo shaqa abuurka ka bilaaban doona qaybta wax soo saarka dalka. Wax soo saarka dalka la dhahaa. Runtiina dee dowladda Soomaaliya Vision 2060 iyo National Transformation Plan priority one bay u tahay in wax soo saarka dalka iyo quudka dadka la kordhiyo. Marka taas baanu gadaynay, adduunka la falgelaynay, maalgashadayaasha u bandhigaynay. Waxaan halkan kula kulannay dee kambaniyo badan oo maadaama kulanku yahay kulan maalgashi iyo isdhaafsi xogaha cuntada ee adduunka iyo dowlad kasta. Kulamo aad u badan baan la yeelanay dowlado fara badan ay ka mid yihiin Italy, dowlado badan oo Afrikaana, dowlado Caraba baanu la kulannay. Marka oo aanu la wadaagnay qaabkii aanu isaga kaashan lahayn in wax soo saarka beerahana la kordhiyo lana maalgashado, xaaladdan hadda ku jirnana qaarkood nala caawiyo. Marka kulan aad iyo aad u fiican buu ahaa oo runtii guul ah, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay, wasiir. Kulanka oo gooni gooni la gashay muxuu ku saabsanaya? Maxaa kaaga soo baxay?
Kulamada goonigoonida aanu galnay, sidaan kuu sheegay, private sectorka kulamo badan baanu la galnay ama dadka maalgashadayaasha ah ee doonaya inay ama kalluunka ama xoolaha ama beeraha Soomaaliya maalgashadaan. Kulamo aad u badan baanu la yeelanay. Dowlado badan oo aanu saaxiib nahayna kulamaanu la yeelannay. Dad doonaya inay wax naga gataan, sida kuwa fertilizerska iyo gada ama daawada xoolaha iyo gada ama daawada, iyagana kulamaan la yeelanay. Wasaaradda xanaanada xoolaha rag khubraa baa nagala joogay oo dowladda Soomaliya o dhan baanu matelaynay. Marka kulamo noocaasay ahayn oo fara badan halka kusoo koobi kara.
Maxamed Roberto, Universal TV, xarunta FAO ee magaalada Roma.